En ce jour mémorable, nous rendons hommage aux martyrs qui ont donné leur vie sur le champ d'honneur. Je prie Allah de combler de sa miséricorde ces vaillants soldats qui ont donné beaucoup de leur existence pour la sécurité et la quiétude de notre nation. Je vous invite à observer une minute de silence pour lire la Fatiha.
It is with great pride and respect that we celebrate today the 47th anniversary of the creation of the Djiboutian Army. On this solemn occasion, allow me to address of the Djiboutian Army. On this solemn occasion, allow me to address a few words of gratitude and hopes. First of all, I would like to express our gratitude to Allah, the Almighty, for the peace and the stability.
Xaqiiqdii waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Jabuuti. Waxay qayb weyn ka qaateen dib u xureynta dalka iyo sugidda amniga guud ahaan ee dalka qaybihiisa inta ay ka joogaan dalka. Waxaan abaal weyn u haynaa dhammaan ciidamada Jabuuti iyo guud ahaan dowladda dalka Jabuuti, ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waa maalin hambalyo. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa ciidamada Jabuuti aasaaskooda.